Waryaadaheen, hello hello, waa Qumayo Xoor Xiil Diid, waa anigii soo laabtay. Okay, so maanta waxaan siri videoha soo sameynay haddana dee ilaa maadaama information buuxa ahay, yee, oo aqligayga waxyaala badan ka dhex guuxayaan, I figured waxaan rabaa sheeko ku saabsan, tani waa hordhac yar, mogtahay, waxaan rabaa sheeko ku saabsan milixda, salt, iyo geela iyo dhulka Canfarta, yee, ayaan ka hadlayaa. Wallahi waxaan soo xasuustay, maaragtay, sheekada goordhow waan soo dhigi doonaa. Waxaan soo xasuustay iminka waxaan ka socda dee dhulka Soomaalida yaa iyo Xasan Sheekho wax kastaba iib geeyey iyo dadka ku daawanaya ama dee kuwan ragga ismoodaya ku daawanaya. Markaasaan is idhi, horta Soomaalidu yaa xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre yaa ninku markuu waxtar leeyahay uu hagaajinayo inay xilka ka tuuraan way jecel yihiin, laakiin markuu wax baabinayo way yeah. So xitaa haddaad u fiirsatid, maaragta, yaa, so xukuumaddiisii waxbay taraysay, yaa, dadka madaxay kor ula soo kacayeen, like waxbay baranayeen, yaa, kala dambeyn bay lahayd. Laakiin waxaa lagu dadaalay kulligood, maaragtay, inay dee jabiyaan oy dhulka soo dhigaan oy baabi'iyaan wadankii. Intaa ma dhameeyeen, iminkana adduunka wixii ugu xumaayo oo dhan baa loo sacabtumayaa. Ninkii dhulka iibinayey, ninkii iminka wax kasta iibiyey oo dee magacoodii xitaa, maxaa la idhaahaa, dhulka ku masaxay, nin qabanaya ama dad qabanaya ma jirto. Waa lagu daawanaya, waa lagu daawanaya. It's like dadkan shaydaannimo iyo waxaad moodaa shaydaanku inuu wado, waxaad moodaa inay cawaan yihiin, waxaad moodaa intaasun inay ku faraxsan yihiin. Xitaa baraha bulshada dadkay cirka keenayaan way ogyihiin qofkani qof xun inuu yahay, laakiin waxay rabaan inay dhulka haddana keenaan oy qoslaan sidii shaydaankii.